Gawaadhida xamuulka qaada ayaa saf dheer ugu jiray si ay mar kale gaar ugu qaadaan Qasa, iyaga oo sii maraya marinka Rafax ee Masar. Maalintii labaad oo xidhiidh ah, Israa'iil waxay ogolaatay afar booyadood oo shidaal ah iyo afar baabuur oo gaaska cuntada lagu karsado ah inay galaan Gaza. Shalay ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay farsamaysay mugga ugu badan ee gargaarka maalin kasta tan iyo markii kolonyadii ugu horreysay ay timid 21-kii Oktoobar. Dhammaan noocyada gargaarka ayaa si deg deg ah loogu baahan yahay. Afhayeenka UNRWA Julieta Tuma: sahayda caafimaadka aasaasiga ah, cuntooyin, daawooyin, biyaha la cabo, qalabka nadaafadda qaarkood iyo xidhmooyinka nadaafadda. Taasi waa mid aad iyo aad u muhiim ah, aasaasina u ah sida ay u eg tahay, ayay sheegtay afhayeenka UNRWA Julieta Tuma. Guryo badan oo dadweyne ayaa hadda si aada u buuxa. Guryo badan oo dadweyne ayaa hadda si aada u buux dhaafay Gaza. UNRWA waxa ay sheegtay in iskuulladeeda iyo tashiilaadkeeda kale ay ku nool yihiin 1 malyan oo qof. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamka ee Sahan TV.